Diyaaraddii ugu horreysay oo sida qaar ka mid ah qoysaskii dhowaan laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta soo gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah xubnaha wasiirada iyo xubno kale oo ka socday maamulka gobolka iyo kan degmada magaalada Baydhabo. Waxaana qoysaskan oo noqonaya kuwii ugu horreeyey ee soo gaara deegaanada Koonfur Galbeed loo daadgureeyo goobo gaar ah oo ay dowladdu u diyaarisay. Qoysaska soo gaaray magaalada Baydhabo oo gaarayay 21 qoys oo ka kooban 78 ruux waxay isugu jireen haween, rag, caruur, waxaana wejiyadooda laga dheehanayay dhibaatooyinkii ay kala soo kulmeen deegaanadii laga soo barakiciyey. Wasiirada wasaaradda caafimaadka iyo warfaafinta oo ka mid ah xubnihii golaha wasiirada ee soo dhoweeyey dadka laga soo barakiciyey gobolka Sool, gaar ahaan magaala madaxda Laascaanood, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyey waxa uga qorshaysan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya dhibaatooyinka iyo utacaalidda dadkani.
Dadkii geedka Yurubta ka nooleen ama Amerika ka nooleen mase bannaanka roogeen wal dhaliili jareen, geedka dhaliilmay imbaahan. Dadka reedkana fadhiyo waana geedka haan yarow yamayleraayiso lamari inshagada intan ummad an surunti inta dhibaling marahay intiyo iyo lama saddex jibaarshayo moqon. Marka 70 qof i wala jaraya hadda kooyan balawning marka joodariyaal iyo wali lahangadii argahaytan geedka si lahan dhawaay argahaytan inta kaleed kooyan may fadaane ama hadda macaayan intiyo kooyan inti dalsho dadley yoona dad angma gunyin inti dareeman iyo fadaane lankasta ay dhiifanay ay hundurnay hundurmada halku ka hoy walaaltinimada islaamnimada shay qaali aw.
Maanta joodariyaashan gurmudkan waxaan dhan waxaa sameeyey duq magaalada Baydhabo iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa iyo dowladda hoose ee magaalada Baydhabo. Gurmud badan ay noo sameeyeen, ilaa haddana waxay diyaar u yihiin gurmudkan iyo gurmud badan inay sameeyaan, ay garab istaagnaadaan walaalahood, ay soo dhoweeyaan, ay martaqaadaan, meelo fiican ay dejiyaan, waxay ku seexan lahayn ay keenaan. Annagana dowlad ahaan diyaar unahay. Dowladda waan u mahad celinaa, dowladda hoose waan u mahad celinaa oo gudoomiye kale hogaaminayo, wasiirada saaxiibada waan u mahad celinaa, guddoomiyaha barkacyaasha oo saaka ilaa hadda nala taagan, asna nala socdo habeeni maalin, taleefon aan ku hadlayn xalay dhan ilaa 8 saac aan hadlayn, asna waan u mahad celinaa. Dhallinyarada oo magaalada Baydhabo ku nool idinkan garab istaagga ay garab istaageen waa u mahad celinaa. Agaasimiyaalka guud isxilqaameen waa u mahad celinaa. Xildhibaanada dowlad goboleed Koonfur Galbeed dhammaan waa u mahad celinaa.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa looga fadhiyaa samata bixinta iyo tacaalidda qoysaskan tabaalaysan iyo caruurtooda. Cawaale Yaasiin Cali,